Munaasabaddan maanta waan doonayna inaynu ku dhammaystirno siyaasadda dalxiiska iyo martiqaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo saa la sheegay ahayd muddo howl soo socotay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Runtii aad waa idinka mahadnaqaynaa sida fiican ee u soo ajiibteen. Sidii halkan hore looga sheegay, waxaa maanta halkan ku fadhinaa dhammaan daneeyayaasha dalxiiska, haddii yihiin hay'adaha dowladda, jaamacadaha, shirkadaha ka shaqeeya, dhammaantood, oo aan u aragnay inay muhiim tahay in wixii ay ku kordhinayaan inay ku kordhiyaan si ay u soo baxdo siyaasad qurux badan oo maaragtay siyaasaddii aynu rabnay ah ay u soo baxdo. Wasaaradda Ganacsiga Dalxiisku runtii sanadkii hore 2025 waxay qaadatay qorshe ah si loo helo siyaasado ka turjumaya doonista iyo waxyaabaha mudnaanta u leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu bilownay laba siyaasadood oo maaragtay inay muhiim yihiin. Siyaasadda koowaad waxay ahayd siyaasadda qaran ee ganacsiga ama National Trade Policy ay ahayd ayaanu bilownay. Siyaasadda labaadna waxay ahayd siyaasadda dalxiiska ama Tourism Development Policy. Labadaas siyaasadood baanu bilownay oo ka turjumaya labada tiir ay ku taagantahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku. Shaqo xoogaan runtii ka qabanay oo wasaaraddu ay ka qabatay. Waxaa runtii aad wax loogu farxo ahayd in EU-da ay runtii ay u arkeen maarata dalxiiska Somaliland inuu yahay meel u baahan sidii loo horumarin lahaa, wax looga qaban lahaa. Runtii mashruucan oo muddo soo socday oo EU-du ay fangaraynaysay, shirkadda Cowater International ay fulinayso, ayaa waxaanu bilownay 18-kii Oktoobar sanadkii 2025-kii, oo runtii dad khubaro ah ay maaragtay bilaabeen in wixii ay wasaaraddu ay hore usoo qabatay say ugu sii dul dhisi lahaayeen, sidii uu Master Lee uu tilmaamayey, ay runtii ay ka shaqeeyeen. Shaqo badan baa runtii laga qabtay. Waxaynu ogsoonahay sectorka dalxiisku iyo sector aada u koraya waddankeena. Sanad kasta waxaa laga yaabaa dadka yimaadaan, dadka reer Somaliland u dhashay ee ah qurbajoogta reer Somaliland, dad kumanaana ayaa sanad kasta yimaada waddanka. Waxaa kaloo jirta tirada dadka ajaanibka ah ee waddanka yimaada inay yimaadaan tiro ka badan 400 oo qof sanadkii inay yimaadaan. Marka loo eego sanadadii hore, weliba la dareemayay in nambarka ama tirada dadka imanaya waddanku inay kordhayaan. Marka waa sector muhiim, waa sector runtii faa'iidada ku jirtaa, sidii hore halka looga sheegay, ay tahay inuu shaqo abuurka qeyb lixaadle ka qaato, inuu dakhliga maarata dowladda uu kobciyo, oo sidii agaasimaha gudaha wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegayey, maadaama inta badan dakhligeenu laga yaabo 70% in ka badan inay ku tiirsanay dakhliga maaragtay customka. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo siyaasaddan hore uga soo shaqeyso, qayb ka soo qaadatay, oo ay ugu horeeyaan maaragtay tiimka wasaaradda ganacsiga dalxiiska, gaar ahaan maaragtay maamulka iyo shaqaalaha waaxaha kala ah waaxda dalxiiska iyo aasaarta qadiimiga, waaxda ICT-ga iyo waaxda trade developmentka, iyo oo maaragtay runtii uu hogaaminayey, dushana ka hogaaminayey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa khubaradii ka socotay Cowater International oo runtii iyaguna dadaal xooga ku bixiyey sidii siyaasad qurux badan loo dhisi lahaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa European Unionka oo iyaguna runtii suuro geliyey in maaragtay maanta halkaaynu taagannahay ee ah inaynu haysano siyaasad qaran oo dalxiiska dalka lagu horumarinayo inaynu hirgelino. Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale ugu dambeyn u mahadnaqayaa dadkii maaragtay ka socday shirkadaha dalxiiska oo runtii workshopyadii hore loo qabtayna kasoo qayb galay, iyaguna contributionkooda runtii ku daray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan intaa ku darayaa, tourismku maaha uun inuu dhaqaalaha wadan koriyo, siyaabo kale oo fara badan buu u shaqeeyaa. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah waa bridge isku xidha communitieska adduunka, cultures buu isku xidhaa oo bridge gareeya, integration buu keenaa, isfahan buu keenaa. Innaga Somaliland ahaan maanta waxay inoo dheertaa global stageka waxaynu ku matali karnaa tourism iyo soo jiidasho. Waxaynu leenahay dhaqan traditional ah oo aada u qurux badan, waxaynu leenahay landscape aada u qurux badan.
Waxaynu leenahay xeebo nadiifa oo wax badan soo jiidan kara. Waxyaabahaasoo dhami xaggii dhaqaalaha marka laga tago waxay keenaan integration. Maanta aqoonsi waxay noogu filan dalxiiskeenna iyo habdhaqankeenna oo aynu iibgeyno oo adduunka ka iibno.
U dardargelisay kaabayaasha dhaqaalaha, si gaarana ay arrinta dalxiiska ay u siisay mudnaan gaara, iminkana ay soo gaarsiisay heer siyaasaddii lagu dhaqayay lagu validate gareyn doono, isla markaana ay ku dareen dabcan in waxaa sii muhiima in management information system la sameeyo oo ay digitalize garayaan goobaha muhiimka ah ay tahay in la booqdo. Goobaha qaar waa dabiici, waa natural, qaarna waxa weeye qaar runtii sida hotel industry-ga, xeebteena ballaaran iyo dalkeena runtii. Marka waxaan aaminsannahay Somaliland 30 sane soo socda qaabkay kusii maaragtay dhaqaalaheeda ku ballaarin lahayd. Waxaa ugu muhiimsan, kulli wasaaraddii maaliyaddu way joogaan, in kor loo qaado ama la mobilize gareeyo inland revenueska oo runtii imika aada u kooban, 15 ilaa 20% soo gaadhay, 80% kale custom tariffskeena ay soo galaan, oo iminka baynu ognahay runtii arrinta ugu muhiimsaneed ugu qurux badneed wasaaraddu inoo soo jeeday wiigii dhawaa inuu ahaa safiirkii ama kusimihii safiirka dowladda Maraykanka, oo runtii dowladaha runtii aadka ay ugu adag tahay inay iska daa magaalada ka baxaan macaludheelada ay gaaraan. Runtii si qurux badan oo sharaf leh ay wasaaraddu gaarsiisay Laasgeel, runtiina ay annaga laftirkayga noo soo gudbiyeen ilaa madaxweynaha gaarsiiyeen inay aada ugu faraxsanaayeen. Waa arrin muhiim oo muujinaysa maaragtay siyaasaddeena ictiraaf raadinta, sababtoo ah markaynu ictiraaf ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa package dhammaystiran, dal dhammaystiran ka hadlayna. Wasaaradda inay doorkaa ku jirto aad buu muhiim u yahay.
Maanta kulankeenu uu daaran yahay waa dhammaystirka siyaasadda ganacsiga, siyaasadda dalxiiska iyo martisoorka qaranka oo ilaa maaragtay muddo soo socotay, sidaa Barkhad sheegay. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu helno qorshe dhammaystiran oo heer qaran ah oo aynu ku hagno sektarka dalxiiska iyo martisoorka qaranka. Waxaana muhiimaddu ay tahay in maaragtay siyaasad marka laga hadlayo waxa weeyaan wax sector lagaga shaqeeyo una baahan wada shaqaynta dhammaan hay'adaha dowliga, hadday tahay wasaaradaha, institutionada kale dhammaantood, ujeedaduna tahay lagu horumariyo dalxiiska Somaliland. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waa wasaarad runtii aada u ballaaran oo leh ilaa 14 waaxood oo maaragtay mandatekeedu uu ballaaran yahay. Waxaa ka mid ah bixinta liisamada ganacsiga, sidoo kale maaragtay xabkaha iyo faleenka, small and medium business, sidoo kale dalxiiska, sectorka dalxiiska oo lead u nahay, archaeologyga ama heritage sectorka. Intaa marka laga yimaado, wasaaraddu waxay diyaarisay qorshe 4 sano ah oo maaragtay 4 years strategy plan, kaasoo dhammaantood ku jireen maaragtay ay uguna horeeyeen muhiimadda ay maaragtay siyaasadaha iyo siyaasadaha qaran iyo actiska ama shuruucda lagu hagayo dhammaan waaxahan ay uga mas'uulka tahay qaranka.
What we're doing today, and then turn it over to others. The project, first of all, I'm with Cowater International, which is the implementing partner for the European Union. The project that we're working under is the EU support to EU Somali Dialogue on Investment and Trade. It has an overall objective to increase investment and trade between the EU and Somaliland in the framework of the European Green Deal. There's two major objectives: is to support inclusive public-private dialogue between the EU and Somaliland, and to build local capacities and provide technical assistance to attract sustainable EU investments. So why are we doing tourism? Well, according to the World Travel and Tourism Council, around 1 in 10 jobs globally are directly or indirectly related to linked to the tourism and hospitality industry. It's a major provider of economy and jobs. Also, with Somaliland's rich cultural heritage and historical sites, Somaliland offers a variety of attractions and resorts that could draw international and domestic tourists, including diaspora. The data that comes from the regional counterparts, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Tell us that Somaliland has tremendous potential, just like they do, to increase tourism.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.